One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka dunida daafeeda meel kasta ka joogta waan salaamayaa, gaar ahaan Soomaali. Saxaabta qaaliga, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa walaashii Raxiimo. Waa maalin cusub iyo video cusub. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow. Please channelka subscribe ii saar iyo like, dhiirigelina ii tahay. Haddaad hore iila joogteen, halkaa kasii wad. Haddaad cusub tahayna, familiga kusoo bir. Haddaad daawan doontidna, sidoo kale kasoo mid noqo. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo basto lasagna. Waa hee lasagna nooc min aljabaan, calashantii dhaadheerayd ma aha ya. Waa alaabtaas aad ujeedaan, geeska lo-da. Marka hilibkana la rabaa inaan lagu dhex guro. Wabaad ujeedaanba bitabti sana sida loogu talagalay. Marka hadda hilib shiishiid waayo waxaan ku haysto. Waxaan ku darsanayaa hadda paprika, waxaan kaleen ku darsanayaa filfil, cusbo yar, ma laga badinayo, wax yar oo khal ah, wax yar le waa dhibic yar. Waxaan kaleen ku darsanayaa sabca baharaadkii. Hawsha waa kaas. Marka halkan waxaan ku haystaa basal. Basasha disidan ayaan soo qaatay, baan hadda ku gabsiisanaya, sababta waxaan rabaa suugo yar oon korka uga sii daro. Xoogay kamaradu way ka fogtahay, disida raalli ahaada. Waan soo shiilayaa gadaal, waxaan uga sii dardarayo aan la idila socodsiinaa. Marka hadda hilibkan ayaa la qasayaa marka hore. Marka hadda noo wareer baa la dhahaa alaabtan. Hilibka leen kusoo guraya, waa inaan afkan hore keeno. Waa kaas aad ujeedaan. Marka saxankayga ayaan saas usoo dhex dhigdhiganaya insha Allah. Ciyaalka hadday cuntada kaa diidayaan oo kale, alaabtan maasha Allah way kuu cunayaan, laana way xiiseynayaan. Marka asxaabta qaaliga, sidan ayaan kusoo dhamaystirayaa. Muhiim ma aha inuu calashan fiidiyuhu inagu sii bato, wax yaroo iska easy ah. Ma rabi inuu ka badbato, hareeraha ka badbaxo. Marka saas ayuun baan ula soo simayaa. Basashii ayaan hadda rabaa inay ii soo guduudato. Saliid oliva yaraan kusoo daray ama saliid saytuun. Qaaliga, yaanyo yar baan kusoo daray. Waxaan ku daray hadda paprika iyo filfil iyo sabca baharaat. Intii aan ku qasay hilibka leewaayo. Haddana toon iyo kamsar shiidanna gadaal uga soo daraa. Barafkay wax yar ku jirta iga soo dhacaysa, kabacdina dhag dhag kor leen uga daraa insha Allah. Marka hadda kiisada ayaan soo hoolayaa. Kiisada ayaan intaan u baahanahay. Kiisada marka horeysa kumaba darayo, gadaal ayaan uga sii darayaa insha Allah. Waxaasaan iska dejinayaa. Saxaabta qaaliga, hadda markaa sidan lagu soo dhamaystiray lasaanyadii, calashaan waxaan u sameynayaa dheecaan ay ku bislaato, khasab waaye. Hilibka dhexda ku jira xataa maadaama hilib bisil ahayn, asagaa wuxuu sameynayaa hadda maraq.
Yar biyo yariisa ayaan ku daray maraqii disida weli kusii jiray. Alaabtan si fiican inay isugu dhindhiinta la rabaa, dhiindhiin noqoto. Kaas marka hadda ovenka ayaan soo gelinayaa. Marka ugu dambeysa ayaan ku darayaa kaysada ama farmaajada. Allah, saxaabta qaaliga, alaabtii waa tan, waan kasoo dejiyey. Ya lasaanyadii nooc male Jabaanka ahayd waa tan, waan kasoo dejiyey. Calaashaan qaaraa u sarreeyey, hoosna way safan yihiin, saxankan ku filayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad ujeedaan ilmo yaryar oo cuntada aan ku cunin hadday ku joogaan, alaabtan waxaan ku leeyahay waa kaale arag, maasha Allah. Waa taas. Waxaan u malaynayaa saxankan ayaa meesha iga ciriiriyayo. Calaashaan tanaan rabaa inaan gudaheeda idin tuso, iyadoo hilibkii siduu ku noqday waa kaas, alaab yaroo duubana ku dhex jirtuu noqday, maasha Allah. Hilib wuxuu ahaa jiidhon goostay oon anigu shiitay oon dhahay ii shiida, oon wax subag iyo hilibka jiirhka oo busketiga laga sameeyo ayaan goostay, dabeedna kaasaan dhahay ii shiida, sababtoo inta badan hilib shiishiidka wuxuu leeyahay subag. Maasha Allah, saxaabta qaaliga, waa taas. Sidaan u dhareeraya leh, laakiin ma laga yaabo inaan cuno, sababtoo ah ciyaalka cashadoodii waayo. Talabaadee kale, aniga waxaan ku jiraa calaashan iscaatays, cidina caatoobi maysa malehe, iscaatays lee la wadaa. Ilmaha lagu talagalay, qofkii ilmo korsanaya ka faa'iideysanaya, laakiin qofkii iscaataynaya, asxaabta qaaliga, kuma jiro sheekada, sababtoo ah alaabtani waxay keenaysaa cayil badan. Qofkii raba inuu iscayiliyo waa feed, sababta meesha hilib baa ku jiro, waxaa ku jirta farmaajo, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay ha laga faa'iideysto. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow. Haddaad hore ila joogta, ila joog. Haddaad dib u daawan doontana, hee, familiga kusoo biro, ka mid noqo. Like iyo sharekana iyo saar please. Aad iyo aad baan idiin salaamay meel kastoo joogta. Waxaan leeyahay video intaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.